Horta waa isbedel aad iyo aad u weyn. Waa ninka madaxweyne ku-xigeenkii oo maaragtay tartanka aad kula dagaalamay madaxweynaha waddankana uu ka hor imaaday. Inta badan dowladda iyo mediaka iyo civil society-ga oo dhan ba iskugu tageen in maaragtay uusan ku guulaysanin baa ku guulaystay. Waqooyi Barina inta badan siyaasiyiinteedii waxay la safteen ninkii hadda dhacay, Azimio, xisbiga Azimio oo William oo Raila Odinga, ayagoo filaya in maaragtay Raila Odinga uu guulaysan doono. Marka waxay noqonaysaa in 90% runtii dadka ka soo gala, waxaan laba kursi aan ahayn, intii kale oo dhan lagu soo doortay gobolka Waqooyi Bari guud ahaan waxay ku soo galayeen xisbiga Azimio. Nimankii governorska, senatorska, xildhibaanadihii, maaragtay kulli waxay kusoo galeen xisbigaas. Marka waxay noqon doontaa inaan mucaarada wada noqon doono, inta badan xisbiga mucaaradka ayaan ku jiri doona. Waa tii 2003-dii markaan baarlamaanka galay tabtaas unbay ahayd, xisbigii weynaa oo NARC oo Kibaki uu kusoo galay, mucaarad ma wada noqonay annagoo dhan KANU baan ahayn. Marka waxaad moodaa inaanan miisaan fiican saarin Waqooyi Bari oon haddana aan la gafnay dowladdii oo dhinacii mucaaradkan galnay.
Marka Soomaalida maxaa la gudboon marka, siyaasiyiinta Soomaalida, maadaama xisbiga hadda ku guuleystay talada waddanka Kenya aysan u badnayn oo ay mucaarad ku ahaayeen markii hore, maxaa la gudboon?
Sida caadiga waddankan xisbiyada yaryar ama dadka dowladda, dadka xisb maaragtay markii doorashada ay dhamaata waxaa inta badan ku biiraan xisbiga dowladda ayagoon xisbi dowladda baarlamada ka bixin, laakiin waxaad la isku biiri kartaa xisbiga ku guulaystay ee dowladda, adagoo maaragtay baarlamanka wixii ay marin rabaan ama sharci ah ama nidaam ah oo dhan inaad iyaga la shaqayso. Marka wada shaqayntaas oo dowladda ah u badan doonaan inay samayn doonaan dadka ka soo galay qaar. Mandera hadda xisbiga UDM horiba shalay waxay ku dhawaaqeen in ay u eg tahay inay la shaqayn doonaan xisbiga cusub oo dowladda dhisi doona.
Marka xaalad cusub ayuu waddanku galay. Markaad fiirisid jawiga hadda dalka uu ku jiro iyo hadalka Raila Odinga, maxaa kuu muuqda? Maxay ka dhigan tahay hadalka Azimio iyo maxkamadda inay aadayaan?
Horta waa hadal aad iyo aad la soo dhaweeyey, because waxaa laga cabsi qabay inuu yidhaahdo anigu dee waan diiday, marka shaaraca iyo dadka inuu ku siyaadayo yidhahdo hadda hala dagaalamo. Laakiin de hadalkiisa maanta aad u fiican yahay, uu yidhi aniga si sharcigan ku kala baxayna, maxkamad baan aadaya. Taas waa arrin lasoo dhaweynayo. Waa markii ugu horreysa maaha. 2313-kana maxkamadu aaday, waa tii laga badiyey. 2017-kana maxkamad buu aaday, waa tii doorashada lagu celiyey oo maaragtay haddana laga badiyey. Marka tan waa lasoo dhaweynaya, because hadda waxaana waxaa weeye xiisad way yaraanaysaa, waddanku xasiloon buu noqonayaa, degnaansho fiican oo amniga ayay keenaysaa. Beriba waxaad arkaysaa caadi meel walba in shaqadu lagu laaban doono. Maxaa yeele maxkamadda waa wax la bartay wey. Maxkamaddu dee miisaan waxay saaraysaa waxaan laisku haysto inay runtii wax bedeli karta aqlibiyadda maaragtay sidii lagu cod dhiibtay. Marka haddaanay bedelaynin waan horin baa loo socon doonaa, saasaynu badnaanaysaa.
Deegaanada hotspotka ah oo laga baqaya inay rabshado ka dhacaan oo kale, maxaa laga filan karaa?
Ma laha, Kisumu iyo Kibera, meelaha hadda ninkan uu Raila maaragtay dadkiisa taageerayaasha ugu badan yihiin gobolku ka yimid, yaa la filaya inay xiisaday ka dhacaan. Shalay galabtiiba xoogaa, laakiin waa degan yahay. Dadku waxay leeyihiin annagu dee shan jeer baan dagaalamnay, 30 sanoba ninkan madaxweyne muu raadinay, 25 sana. Marka sanad walbana dagaal bay ku jireen oo inay ku khasaareen. Sanadkan soo doorashadii soo dhaafnay 2017-ka waa tan ay dad fara badan ay ku dhinteen. Tii ka horreysana 2007kiina intaa ka badan baa ku dhimatay. Marka waxaa go'aan ay qaateen dadku runtii dhibaatooyin xagga dhaqaalaha haysta, waana dad badan oo cabashadaas way sheegteen, anagu fursad ma hayna oo mar labaad haddana shaaracan galno oo mar walba dee waan ku dooranaa, mar walbana waxaad leedahay waa liiga dhacay. Marka arrintu arrin hadda ay qaadan karaan ma aha. Marka waa degenaansho fiican, waa xasiloon tahay. Marka lama filayo inay dhibaatooyin kala imaadaan gobollada.
Ugu dambeyntii, maxaa xaalku ku dambeyn karaa bay kula tahay?
Xaalka ugu dambeyntii waa aniga waxay ila tahay maxkamad weynaha inaan wax ka bedeli doonin go'aankan hadda guddiga IEBC ga doorashada ay shalay ku magacaabeen William Ruto, waayo habka doorashada u dhacay runtii waa hab ugu casrisan wey oona aad dadka ugu qanceen. Nimanka observerska waad aragtay maanta warbixinta ay bixiyeen, doorashada waa ku qancan ay dhaheen. Toddobadii beri oo xisaabta la jamcinayna dadkoo dhan maaragtay runtii hataa international community qaar waxay dhaheen annaga waa ku qanacsanaya habkii maaragtay doorashada nimankan guddigan ay ku qabteen. Marka lama filayo in isbeddel uu ka imaan doono runtii maxkamadda. Waxaan u badan tahay inay ansixin doonaan go'aankii shalay.
Kaasi waxa uu ahaa Bilow Kerow oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Waqooyi Bari Kenya dalkaasi oo.